الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Salaadiinta, isimada, nabadoonnada, diblomaasiyiinta, culamaauddiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, haweenka oo ah lafdhabarteena, bahda saxaafadda, dhammaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta aanan salaanta u gelin, waxaan rabaa calankan aad arkaysiin gabar Soomaaliyeed ayaa ii dhiibtay. Waxay tiri ammaanuu kugu yahay, waa inaad ra-iisul wasaaraha u geysa. Anigana midkayga waa wataa. Okay. Mudanayaal iyo marwoowin, waxaa runtii sharaf iyo karaamo ii ah sida sharafta leh ee la iigu soo dhaweeyey maanta Minneapolis. Sida la iigu soo dhaweeyey ayaa runtii sharaf iyo karaamo ii ah. Intii aan nimid magaaladan waxaan ka qayb galay shirar badan iyo soo dhoweyn tiro badan. Magaalada Minneapolis waxaa iiga muuqatay bisayl iyo Soomaali jacayl. Markii aan kusoo talagalay inaan halkan imaaday kadib, waxaa igu soo baxay shaqooyin tiro badan. Waxaa shaki iga galay soo aaditaanka meeshan iyo xilliga ayaan isku fiiriyey, anigoo runtii jecel inaan imaada, haddana shaqo awgeed isle ma iska baaqataa ayaan imid, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imid. Labadii sano ee dowladda hadda aniga aan qaybta ka ahay ay jirtay, waxyaabihii qabsoomay waxaan u maleeyaa wax badan halkan baa laga caddeeyey maanta. Anoon rabin inaan kusoo celceliyo soo wareejinta maamulka hawada oo laga soo wareejiyey Nairobi oo lagu soo wareejiyey Muqdisho, waxay ahayd achievement aada u weyn. Sidaa la socotiin, anigu ma ahayn qof ku takhasusay saadaasha hawada, laakiin waxaan haystay khubaro Soomaaliyeed, waddankooda jecel, wadaniyiin ah, iyo madaxda iga sarreysa oo ayagana ay ka go'need in ay arrintaasi kasoo miro dhaliyaan. Walaalkeen Maxamed Abukar wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee isagoo full time ka shaqeeya meeshan uu joogo, full time noola shaqeynaya, haddana innagoo waqtigeena kala duwan yahay. Maxamed aragtideenna mar kasta islama socon, laakiin innagoo mararka qaarkood kala fikir duwan ayaa alxamdulilaah hawada Soomaaliya isla soo wareejina. Maadaama uu expert yahay isaga, annagana xirfadiisana ka faa'iidaysanayna, dhinacyo kalena wax ka fiirinayna, ayaan muddo dheer isla soo shaqeynay. Runtii waana uga mahad celinayaa shaqada weyn uu Soomaaliya usoo qabtay iyo midda hadda uu hayo intaba. Sidaa la socotiin, 2 sano ka hor markaa imaanay dowlad ahaan, airportka Muqdisho habeenkii wuu xirnaa, wuu dansanaa, mugdi buu ahaa. Wuxuu u dansanaa wax yar oo shaqo ah iyo juhdi iyo in lagu dhiirido oo keliya. Muddo yar kadib airportka uma baahneen nal oo keliya oo la geliyo runwayska, waxay u baahneed waxyaabo badan, systems badan oo isla socdo. Bilo gudahoodna waan ku suuragelinay arrintaas, oo waataad aragteen xajka 2017kiiba la bilaabay in habeenkii laga duulo oo xajka laga aado. Ilaa iyo maalintaan imaanay iyo hadda waxaan kusoo guda jirnay dib u soo celinta diyaaraddii Somali Airlines oo ilaa iyo hadda aan nooga hagaagin weli, laakiin aan rajaynayna inay dib usoo noqon doonto hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Maadaama aad wax badan aragteen dowladda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, isla xisaabtan aad maqasheen, waxyaabaha la igula xisaabtamayo 2019 kay ka mid. Marka insha Allah tacaala, dowladdu sida aad la socotiin hadda waxay ku shaqaysaa tubo, afar tubood. Kulley waad aragteen baan filayaa, waxba iskuma kaayo seejisano. Aniga wasaaradeyda waxay ka mid tahay tubta dhaqaalaha. Tubta dhaqaalaha waad iska garanaysiin, waa sidii loo abuuri lahaa kobac dhaqaale ay dowladda u abuuri lahayd oo lafdhabarna u ah horumarka Soomaaliya. Iyadana marxalado fiican ayay inoo maraysaa, insha Allah tacaala achievement badanna waan ka keeni doonaa. Waxaan rabaa inaan ku daro hal point oo Maxamed Abukarna uu sheegay, overflightka lacagta laga aruuriyay diyaaradaha Soomaaliya hawadeeda dulmara oo hay-adda ICAO iyo IATA heshiis u dhexeeya ku salaysnaa inay ayaga hayaan lacagta. Heshiis ayaan waxaan ku gaarnay in lagu soo wareejiyay dowladda Soomaaliya. Marka lacagtaasi oo muddo badan gacan kale ku jirtay, gacanteena ayay hadda soo gelaysaa insha Allah tacaala. Kolley sida aad la socotiin, barnaamijka la yiraahdo SMP-ga oo ay nagala shaqeynayaan hay-adda lacagta adduunka, isagana sidaa la socotiin imtixaamaad badan oo aan marnay inaan meel fiican kasii marayno oo insha Allah tacaala aan rajeynayno mar dhow in aan gaari doono in nalaga cafiyo deymihiina lagu lahaa. Asli Xasan Cabaade markay ku daba taagan tahay ma sahlano, because magac bay wadataa. Waxyaabo badan oo dowladda u qabsoomay oo runtii hore loo soo sheegay meeshan ma doonaya inaan dib ugu noqdo, maadaama aad waqti badan aad meesha fadhideen iyadoo qabow ahna aad soo fadhiisateen. Keliya waxaan doonayaa inaan idinla wadaaga, maadaama aad dad Soomaaliya tihiin, dowlad jacayl halka aad u fadhideen xilligan, waxyaabaha aan qiyaasayo in aad contributionkiina Soomaaliya aad ka geysan kartiin hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Sidaa la socotiin, waddanka waxaa la yidhaahdaa 70% waa dhalinyaro. Dhalinyarada joogta waddanka oo ay u badan yihiin dhalinyaradii jaamacadaha kaga soo baxay waddanka gudihiisa, waxaa la doonayaa in loo abuuro shaqo, shaqo abuuris. Wasaaradda aniga aan joogo waxaa joogta in ka badan 50 dhalinyaro oo qaarkood 2 sano ay ka shaqaynayso oo volunteer ku shaqaynayso, weliba xaalad adag kusoo gala, ku yimaada shaqada ama airportka kusoo gala. Dhalinyaradaasi, maadaama annaga awooddeena ay yar tahay, SMP programkana aan ku jirno oo aanan kordhin karin shaqaalaha hadda at this stage, waxaa loo baahan yahay in shaqo loo abuuro. Shaqo haddii aanan loo abuurin, waxaa dhib noqonaysa in argagixisada laga guulaysto. Marka intaas oo dhalinyaro sano kasta ay soo qalinjabinayso oo shaqo la'aan ay yihiin, gurigooda ay fadhiyaan, pressure ay waalidkiina ku hayaan, waa arrin aada u weyn. Marka waxaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad samayn kartiin in investmentiga aad samaynaysiin meeshaa joogtiinna aad ku samaysiin si aad awood ugu yeelatiin, laakiin waddankiina aad usoo noqotiin oo investment aad soo gelisiina, shaqo abuuris aad bilowdiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shaqo abuurista waxa loo gado waa in profitka la maximize gareeyo badanaa, laakiin Soomaaliya waxaad awoodiin inaad faa'iidana ka heshiin, shaqo abuurisna dhallinyarada u samaysiin, waddankana aad ku soo celisiin sidii hadda laga sheekeeyey uu waddankeena uu ahaan jiray. Waxaa kale oo aad qaban kartiin ciidanka. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaynan Soomaaliya tegin oo ka warhayn xaaladda ay ku nool yihiin. Dadka aad ka aragtaan TV-yada ciidamada ah ee qaarkood isbaarooyinka taagan, habeen iyo maalin soo jooga, waxay ku nool yihiin duruufo adag, waxay ku shaqeeyaan duruufo adag. Waa dad wadaniyiin ah go'aansaday inay waddankooda ka saaraan dhibka uu ku jiro. Lacagta ay qaataan ma badno, care-ka kale ee ay helaanna runtii ma badna. Marka taakulaynta ciidanka oo Midnimo Qaran hadda ay ka shaqaynayso, In aad ku garab gashiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ciidamada waxaa lagu taakuleyn karaa siyaabo badan. Mid waa in dhaqaalo la siiyo. Waxaa kale oo muhiim ah, si dhaqaalahaasi aad siinaysid maalin kasta uusan joogto u noqonin, waxaa loo abuuri karaa industries ayaga ay leeyihiin oo u shaqeeyo oo u soo saaro wax. Marka Midnimo Qaran iyo idinkaba waad ka fikri doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Runtii waxaan doonayaa inaan aad ugu mahadceliyo dad tiro badan oo qaarkood meelo badan kasoo safray, sida aad maqlayseen, Nebraska iyo Texas iyo meelo kale oo kala duwan kasoo safray si ay xafladan ooga soo qayb galaan. Waxaan si gooni ah ugu mahadcelinayaa beesha Shambare. Iyaga qaraabo gooniyaan nahay oo isku meelaan ka imaanay. Gabdhaha walaalaheen ah oo maalmahan oo dhan iyagana u taagnaa runtii inay xafladani suurageliyaan, guddiga qabanqaabada inta kasoo qayb gashay, walaashii Asli oo iyadana sidoo kale meel dheer kasoo safartay, iyo dad badan oo runtii kale oo aanan meeshan aan mention garayn karin, kama gaaro dhammaantood in la mention gareeyo. Meeshan waxaa ku jira saaxiibo aan muddo badan saaxiibo ahayn oo halkan aan isku aragnay xaflada Soomaaliyeed hata aanan tegin badankood, laakiin caawa halkan fadhiyo. Marka runtii waxaan rabaa inaan idhaahdo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Minneapolis waxaa ii cad runtii Soomaalida inay hadda waxaa la sheegay AK in governor inuu noqdo loo rajeynayo, laakiin waxaan arkaa inaad meel ka fog aad gaari kartiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan xasuustaa anigoo Canada joogo oo u shaqeeya wasaaradda maaliyadda ayaa qof Soomaaliyeed baa wuxuu igu arkay anuu elevator ka soo dego. Wuxuu yidhi, "Ma halkanaa ka shaqaysaa?" Waqti horena way ahayd actually, xilli hore. Ha, waxaa surprise ku ahayd tuulo yaro oo bannaanka ah baan ka shaqeynaya, headquarterka uu ku yaalay Oshawa la yidhaah. Waxaa surprise ku ahayd qof Soomaaliya inuu xafiiskaas uu ka shaqeeyo. Maanta Canada iyo halkanba waxaan leenahay madax, wasiiro. Waxaan filayaa insha Allah tacaala electionada soo socda iyo meelaha iyo meel ka fog inaad gaari doontiin, midnimadana aad ku dadaashiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wax yar raalli ahaada, fadhiista meeshiina fadhiya weli. Wasiirka halkiisa ayuu taagnaanayaa. Abaalmarin baa la guddoonsiinayaa oo abaalmarin sharafeed ah oo loogu soo talagalay. Waxaan microfonka ugu yeeri doonaa guddoomiyihii guddiga qabanqaabada ee xafladan quruxda badan ee aad aragteen soo qabanqaabiyey oo dabcan idiin mahadnaqaya, iyo Cabdulqaadir Bashiir oo isagu abaalmarinta bixinaya. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabadana magaciisa waxaa la yidhaahdaa Farxaan Baarqab Guhaad, waa magacyadii Raadi Muqdisho laga sheegi jiray camal. Marka labadoodaan kusoo dhaweynayaa. Marka hore abaalmarintaa la bixinaya, kabacdina Baarqab baa hadalka soo koobi doona. Cabdulqaadir baan ku wareejinaya marka hore.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin mar kale. Wasiir, waxaan halkan ku hayaa labo abaalmarineed. Mid waa mid adiga ku khaas ah, wasaaraddaada u khaas ah, shaqadii wacnada ee qabatay the last 2 years. Waxay ka imanaysaa the Somali American Public Affairs Council oo dhalinyaro aqoon-yahana u badan. Marka taas iyo guddoon marka hore.